الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قبول الجرح والتعديل مفسرين أو مبهمين. Waa darsigeennii ku saabsanaa jarx watacdiil. Baabka aynu maanta gelayno waa baab runtii aada iyo aada muhiim u ah, waana la odhan karayo waa hamarada barashada fanniga la baranayo ayay runtii aada iyo aada muhiim u tahay. Waxay ku saabsan tahay waa laba masalo ayaa casharkeennu maanta ku saabsan yahay. Masalada koowaad, raawiga marka la jarxinayo ama la tacdiilinayo, sida loo jarxinayo ama loo tacdiilinayo in la fasirana waa suuragal, in la ijmaaliyana waa suuragal. In la yidhahdo waa hiqa waa ijmaal, in la yidhahdo waa daciif waa ijmaal. Waxaa lagu hiqeeyey in la sheegaana waa tafsiil ama waa tafsiir, waxa lagu jarxinaya in la sheegaana waa tafsiir ama tafsiil. Marka masale waa masalada. Masalada labaadna, jarxigii iyo tacdiilkii hadday iska hor yimaadaan raawi, hadday cidina jarxinayso cidina tacdiilinayso, maxaa laga yeelayaa? Aada baanay ugu badanta. Hebel baa yidhi waa hiqa ama saduuq, hebelna wuxuu yihi waa daciif, hebel wuxuu yihi waa munkar lxadiid. Sidee baa loo maaraynaya? Marka ta horeynu ku horeynaynayo qabuululjarxi watacdiili, jarxiga iyo tacdiilka aqbalitaanka la aqbalayo mufasarayni iyagoo ah qaar la fasiray aw mubhamayni ama la qariyay oo sababta aan la sheegin. Almuraadu ujeeddo bitafsiiri iljarxi watacdiili, ujeeddada looga jeedo in la fasiro jarxiga iyo tacdiilka waa bayaanu asbaabihimaa, asbaabta labadooda asbaabtooda in la sheego, oo marka la jarxinayana sababta loo jarxiyey la sheego, marka la tacdiilinayana sababta loo tacdiiliyey la sheego. Waalmuraadu ujeeddo biibhaamihimaa qarintooda looga jeedaana waa cadamu bayaani alasbaabi, asbaabtii inaan la sheegin. Waqad dhabahaana ikhtalafa alculamaa, culammadu waa isku khilaafeen fi ishtiraadi tafsiiri aljarxi waaltacdiili, tacdiilkii iyo jarxigii in la fasiraa inay shardi tahay bay isku khilaafeen. Calaa khamsati aqwaalin, shan qowl bay isugu khilaafeen. Hiya shantu: alqowlu alawalu, qowlka koowaad, yuqbalu tacdiilu, tacdiilkii waa la aqbalaya, mubhaman xaaluu yahay mid la qariyey. Walaa yuqbalu ljarxu, jarxise la aqbali maayo, ilaa mufasaran inuu yahay mid la fasiray. Wa huwa isaguna madhabu ljumhuuri, jamaahiiru ahlilcilmi madhabkooda weeye. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay tacdiil duuduub ku liq, jarxina fasir, waa madhab ljumhuur. Oo waayo waxay yidhaahdeen tacdiilka asbaabta qof markaad ammaanayso asbaabaha lagu ammaanee lagu tacdiiliyaa way fara badanta. Marka qofka haddii lagu kalifo dee waqti badan bay uga baahanta. Marka la yidhaahdo war inuu hiqo yahay noo sheeg, waa yahay horta waa cadli, wuxuu siqo ku noqday noo sheeg, waa cadliyo, salaadaha wuu ilaaliyaa, waajibaadkao dhan wuu ilaaliyaa, muru'ada wuu ilaaliyaa, xumaanta wuu ka dheeraadaa, waxaasoo dhan waa inaad taxdaa. Marka sucuubaa ku jirta oo wixii uu tacdiil ku noqday oo dhan waa inaad ka sheekaysaa. Sidaa daraaddeed taasi maadaamay adag tahay, isaga duuduub baa lagu qaadanaya. Qof garanaya hadduu yidhaahdo ninkani waa hiqa, isaguna imaam ah, waa la aqbalaya, duuduubkaa lagu qaadanaya, la odhan maayo waxaad ku hiqaysay noo sheeg. Laakiin jarxigu bay yidhaahdeen xabad keliya ku filan. Hadduu yidhahdo beentuu sheegaa, xabad keliya intaasaa ku filan, jarxi intaasaa ku filan. Hadduu yidhahdo waa muqafal oo maba weelay axaadiistii shalay loo sheegay inuu maanta ilaaway, dee xabad keliya ku filan, looma baahna in wax badan tiriyo. Marka dhinaca marka laga eego, tacdiilkana duuduub baa lagu qaataa, jarxintana tafsiir baa laga dalbadaa, noo sheeg wuxuu jarxi ku noqday, waxaad ku jarxisay. Kaasi waa qowlkii jumhuurka. Alqowl athaani, qowlka labaad, yuqbalu ljarxu, jarxigii waa la aqbalaya, mubhaman xaaluu yahay mid qarsoon. Walaa yuqbalu tacdiilu, tacdiil se la aqbali maayo ilaa mufasaran mooyaane. Kana waa kii hor cagsigiisa.
Oo wuxuu yihi jarxiga duuduub ku liq, tacdiilkana fasir. Oo waayo, wuxuu yidhi waxyaabaha qofka lagu tacdiiliyo in badan qofku waa waxyaabo istusnimo u samayn karayo, yani waa wuxuu iska yeelyeeli karayo ayaa ku badan. Oo qofku badanaaba caadatan waxaa la yaqaanaa marka dad kale la joogo wax uu isyaro dhisaa inaan ceebihiisa la ogaanin. Marka waxaa laga yaabaa xaqiiqatan isagoo beenaalo ah marka uu dadka la joogo inuu isyaro ilaaliyo si ayaan laguga qaban. Marka maadaama tacdiilka ay ku badan tahay, arrinkaasi ku badan yahay, waa in la fasiraa wuxuu cadli ku noqday. Jarxiga laakiin dee waa adag tahayba in qof ceebtiisa la ogaada, maadaama ay adag tahay. Sidaa daraaddeed hadduu inooga sheego ceeb oo yidhahdo ninkaasi waa nin aan hiqo ahayn, inagu filan. Alqowl athaalithu, qowlka saddexaad, laa yuqbalaani ilaa mufasarayni, lama aqbalayo ilaa in la fasiro mooye. Waxaanay deliishadeen labadaasi, labadaa qowl midba intuu goonni u deliishaday mufasar marka uu yahay ayay kuwanina deliishadeen. Alqowl raabicu, qowlka afraad, yuqbalaani mubhamayni baa la aqbalaya iyagoo la qariyey. Daliilkooduna waa labadaa qowl xaalata ibhaamka waxay deliishadeen. Alqowl alkhaamisu, qowlka shanaad, qabuulu tacdiili, tacdiil in la aqbalo mubhaman isagoo xaaluu yahay mid qarsoon, iyo watafsiilu in la kala fasliyo fii qabuuli ljarxi, jarxi aqbalitaankii, cala naxwi taali, isagoo ku dul dhisan tafsiirka soo socda. Kow, alif, in kaana man jurixa, haddii uu yahay ka la jarxiyey, mujmalan si duuduuban loo jarxiyey, qad dhab ahaane wahaqahu uu tawsiiqiyey axadun qof oo min a'immati haada asha'ni, cilmigan a'immadiisa ka mida, lam yuqbal iljarxu, jarxi la aqbali maayo, fiihi kaa loo aqbalo, min axadin qofna laga aqbali maayo, kaa'inan man kaan, cidduu doona ha noqdee, ilaa mufasaran, ilaa inuu asbaabta sheega mooye. Liannahu maxaa yeelay qad habatat waa sugnaatay lahu kaa uu jarxiyey rutbata hiqati, hiqanimada u sugnaaday, falaa yusaxsaxu laga riixi maayo canha hiqanimada ilaa biamrin, amar, amarkaasoo jeliyin cad mooyaane. Wain kaana hadduu yahay man jurixa kala jarxay jarxan jarxitaan mubhaman qarsoon, qad khala mid ka madhnaaday uu yahay can itacdiili, tacdiil mid ka madhnaaday, qubila fiihi waa la aqbalaya aljarxu jarxiga, wain kaana mubhaman ba ha noqdo mid qarsoon, idaa goortii sadara uu ka soo fulo min imaamin imaamo caarifin garanaya asbaabta wax lagu jarxiyo waxna lagu tacdiiliyo. Halkan wuxuu yidhi, waana qowlkaad mooddo inuu ugu fiican yahay, wuxuu yidhi masalada itlaaqi mayno, iska odhan mayno waa la aqbalaya mubhaman iyo la aqbali maayo, waynu kala fasiraynaa. Maxaa lagu kala fasirayaa? Horta asal ahaan tacdiilka iyo ammaanta ayaa mubham ahaan baa lagu aqbalayaa, laakiin laba xaaladood baa laga soo reebaya. Jarxiga wax la jarxinayo ayaa laba xaaladood laga soo reebaya. Xaaladda koowaad, qof baa la jarxiyey, qofkan uu ninkani jarxinayo imaam kalaa isaguna tawhiiqiyey. Tusaale ahaan, alimaam Ibnu Maciin ayaa raawi jarxiyo, wuxuu yidhi haada araawi waa daciif. Imaam Axmedna wuxuu yidhi waa hiqa. Mar haddii cid tawhiiqisay aynu hayno, imaam tawhiiqiy inaan hayno, ciddan jarxisay waxaynu odhanaynaa noo keen caddayn, noo keen asbaabtii, noo sheeg. Waadax soo maa? Sababtu waa maxay? Waxay yidhaahdeen ninkani wuxuu haystaa ammaan iyo tacdiil buu haystaa, tacdiilkaa laga riixi maayo ilaa wax cad mooyaane. Walidaalika Imaam Axmed wuxuu yihi man habatat cadaalatuhu laa yuzaxzaxu can dalika ilaa biamrin bayin. Qofka cadaaladiisu sugnaato, cadaaladdaa laga kaxayn maayo arrin cad mooyaane. Marka waa inuu sheegaa, yidhahdaa sax waa tacdiilisay Soomaaliya Imaam Axmed, haa, waa intaad ogeyday, anigu waxaan ogahay ninkani waxa iyo waxa iyo waxa inuu in asbaabtii sheegaa. Xaalad waa xaaladda soo waadix maaha. Xaaladda labaad, kan la jarxiyey cidiba ma tacdiilin, raawi baynu haynaa, Ibnu Maciin baa jarxiyey, cid kale oo tacdiilisayna ma hayno. Xaaladaana jarxigaa duuduub baynu ku qaadanaynaa. Oo waayo dee ninkani markii horeba majhuul buu ahaa, nimaan la garanayn buu ahaa.
Marka imaamkan qowlkiisan uu ku jarxiyey in la qaataa ka mudan in la yidhaahdo ha la tuuro. Oo haddii la tuuro maxaa ka dhalanaya? Dee kolleyba ninkan xadiiskiisa aqbali mayno, waa nimaan la garanayn. Waadix somaa xaaladda labaad. Labada xaaladood jarxiga marna tafsiir baa loo dalbayaa oo waa marka tacdiil ka hor yimaado, marna jarxiga duuduubkaa lagu qaadanaya oo waa markaan raawigan uu ka maran yahay cid tacdiilisay. Intaasi macaddahay. Addaabitu lialabi tafsiiri iljarxi, daabidka iyo qaacidada lialabi tafsiiri iljarxi, jarxi in la dalbo daabidkiisu muxuu yahay? Alaslu sida asal ah fii daalika arrinkaas akhdu tilka aljuruuxi almubhama, waa in la qaato juruuxda ama jarxiyada mubhamka ee qarsoon ee assaadirati min ala'immati, a'immada ka soo fulaysa, bilictibaari, ictibaar iyo tixgelin loo qaato, lianlaa yatacatala naqdu. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Lianlaa yatacatala, si aanu waxa weeyaan xidhmin ama uga madhnaanin ama loo waayin annaqdu, naqdigii. Walaakin ha yeeshee yata'akadu, mu'akad buu noqonayaa talabu tafsiiri iljarxi, jarxi tafsiirkii in la dalbo, xaysu meelo tuujadu la helayo qariinatun, qariino, daaciyatun ilayhi, arrinkaa dalbaysa. Wuxuu leeyahay asal ahaan a'immadu markay yidhaahdaan fulaan waa daciif, fulaan waa munkarulxadiid, fulaan waa asal ahaan waa inaan laga dalbin oo la odhan war noo caddeeya wuxuu ku noqday. Oo Ibnu Maciin marka le qaala Ibnu Maciin daciif, qaala Axmed munkar alxadiid, asalku waa inaan la odhan muxuu munkar xadiis ku noqday, muxuu daciif ku noqday, sababta noo sheegay. Asalku waa inaan la odhan. Goormaa hadda laakiin la dalbaya? Qodobkaa qaacidadaas waa muhime qaata. Waxaa la dalbayaa jarxiga tafsiir laga dalbaya marka ay qariina jirto. Qariinadu waa maxay? Hawa ayaaba la dareemayba, ninkani ninkan way isku yaro dhacsan yihiin, marka taxaamul baa jira. Saa darteed waxaa la odhanaya xaaji noo sheeg sababtaad ku jarxisay. Waa laba ninoo qariin ah, waa ka farasay rihaan, markaasaa midkii kala jarxiyey. Adeer sababta u nasiibaa la odhanaya, jarxigaagu tuhmu yaree wataa, ama ijtihaadaad waa kala madhab, ama masaa'il bay isku haystaan diina. Xaaladda noocaasa waxaa la odhanaya keena caddayntii keena. Marka ma inta aanay qariina, hadday qariina timaado shaki abuuri karaysa, sida Subkiba uu yidhaahdo, Cabdulwahaab ibnu Subki uu yidhaahdo, laa natlubu atafsiira min kulli axad, qof kasta kama dalbayno inaan nahdo jarxigaaga sababtiisa noo sheeg, bal inamaa natlubuhu min xaysu yaxtamilu alxaalu shakkan. Xaalku marka uu keensanayo shaki aynu ka shakinay ninkaasi, ninkaa jarxinta uu jarxinaya inaanay sax ahayn, xaaladaasaynu ka dalbayna. Xaaladdaasi haddaanay jirin waa aqbalaynaa. Tacaarud aljarxi watacdiil, baabkii labaad waa kan. Tacdiilkii iyo jarxigii baa iska hor yimid. Lahu isaga suurataani baa u sugan, laba qaybood buu leeyahay. Humaa labada qaybood, an yakuuna waa inuu ahaado tacaaruduhumaa iska horimaadkoodu bisuduurihimaa ay ka soo fuleen, mid ka soo fulay ay yihiin, min imaamayni laba imaam, fa akara iyo ka badan. Laba, an yatacaaradaa inay iska hor yimaadaan, waqad dhabahaane sadaraa ay ka soo fuleen min imaamin waaxid. Tacaarud jarxi watacdiil waxaa looga jeedaa raawi keliya ayaa marna waa la jarxiyey, marna waa la tacdiil. Tacdiilna waynu haynaa, ammaanna waynu haynaa, wax ka sheegna waynu haynaa. Haddaba laba suuradood bay leedahay ciddaa isku khilaaftay inay imaam keliya tahay. Oo maala Ibnu Maciin ayaaba raawi keliya marna wuu tawsiiqiyey, marna wuu tadciifiyey. Meeshii maxaa yaalla markaa? Tadciif, jarx iyo tacdiil iska hor yimid baa yimaada, soo maaha? Laakiin waxay ka soo fuleen imaam waaxida. Ama maye, waa suurada kale, a'imo fara badan bay ka soo fuleen. Maalan Axmed baa tawsiiqiyey, Ibnu Macin wuu daciifiyey, Ibnu Xibbaan baa tawsiiqiyey, Daara Qudni wuu daciifiyey, wahaakada. A'imo fara badan baa raawigan isku khilkhilaafay. Labadaas suuradood ayaa qismada caqligii keenaysa. Ayib, suurada hore aynu ku horeyn, asuuratu aluulaa, suurada hore, tacaarud aljarxi almufasar. Jarxigan wax ka hor imanayaana waa kii mufasarkaa. Intabihu, Tacaarud ljarxi almufasari, jarxigii la fasiray ka hor imaanshaha uu ka hor imanayo maca tacdiili, tacdiilkii oo maca suduurihimaa lala qabo inay ka soo fuleen min imaamayni fa akar, laba imaam iyo ka badan. Wa fiihi aqwaalun, aqwaal baa ku jirta afar ah. Alqowl alawal wuxuu leeyahay taqdiimu ljarxi cala tacdiili mutlaqan. Taqdiimu ljarxi waa jarxi in la hormariyo, cala tacdiili laga hormariyo, mutlaqan si sii daysan, sawaaun waxa siman zaada inuu kordhay cadadulmucadiliina kuwa wax tacdiilinaya calaa cadadilmujarixiina kuwa jarxinaya uu ka kordhay, aw naqasa canhu ama uu ka naaqis noqday, aw istawaya amaba ay sinmeen. Wa huwa isaguna madhabuljumhuuri. Madhabuljumhuur wuxuu leeyahay mar haddii jarxi la fasiray iyo tacdiil iska hor yimaadaan, ama imaam keliya ama aymo badan, jarxiga iska hor yimid waxaa la hormarinayaa jarxiga mufasarkaabaa tacdiilkii laga hormarinaya. Hadda baabkan aad baad ugu baahan doontaan markaad imka damcdaan inaad raawi xukuntaan, mucdamu ruwaad aqwaal kala duwan baad heli doontaan. Marka qaacida waa inaad haysataan, tuulkan waa inaad wadataan. Haa, raawigan hebelna waxaa ku badan ardayda wuu kuu soo xashrinaya, wuxuu ka odhanayaa xawansa xadiiska soo takhriiji, xadiiskii ruwaadii buu imanayaa, qaala fulaan kada, qaala fulaan kada, qaala fulaan kada, qaar baa iskhilaafsan, waa kala darajo tahay, keebaynu qaadanaa? Tuulkii aad ku kala saari lahayd waa kan. Haddii dad jarxigan iyo tacdiilka iska hor yimid ay ka soo fuleen akthar min imaam, qaabkee baad u maaraynaysaa? Qowl jumhuur wuxuu leeyahay jarxigan mufasarkaa mar walba qaadanaysa, cadadku ama ha kala bataan ama ha isleekaadaan. Kaasoo qowl maaha. Maxay ku saleeyeen? Waxay ku saleeyeen jaarixa jarxigiisu weliba mufasiran yahay, ziyaadatu cilmin buu wataa. Kan tacdiiliya wuxuu leeyahay adar waan ogahay inta aad ku sheegaysa wuu yahay, laakiin anigu wax qarsoon baan ogahay adigu aadan ogeyn. Waadax soo maa? Cilladooda waa taa. Markaa haddaba saddexda qowle dambe iyagu waxay ku salaysan yihiin xaalad keliya oo ah marka cadadkii tacdiilinayay ay farabataan, yani wixii kale jumhuurkay la qabaan. Laakiin haddii waxaynu ka soo qaad laba nin baa tacdiiliyey, laba nin baa jarxiyey raawigan, shanna way ammaaneen, marka maxaa imika batay? Cadadulmucadiliin baa batay, soo maaha? Labada suuradooda kale inay sinaadaan ama cadad jaarxin ay bataan jumhuurkay la qabaan. Waadax soo maaha? Xaaladda ay jumhuurka khilaafayaan waa xaaladan cadadkii ay kordhaan, cadadkii mucadiliinta ah ay ka bataan. Xaaladdaasa waxaa ku jira saddex qowl. Qowlka koowaad waa kan labaad uu inoogu magacaabaye, waa taqdiimu tacdiili cala aljarxi, tacdiilkii in la hormariyo jarxigii laga hormariyo. Waa goorma? Idaa zaada, goorta uu kordho, cadadulmucadiliina kuwa wax tacdiilinaya calaa cadadi aljaarixiina kuwa jarxinaya. Wa huwa qowlkaasina maa weeye mid xakaahu lkhatiibu, khatiibuu ka soo naqliyey, can daa'ifatin kooxo min ahli lcilmi ka mida. Maxaa yeelay lianna kasrata almucadiliina waa ciladii. Cillada aynu sidaa u leenahay waxa weeye, horta qowlkani wuxuu odhanayaa waxaa la hormarinayaa kuwa mucadiliinta maadaama iyaga ay farabateen. Sababtu waa maxay? Kuwan wax tacdiilinaya agtooda quwa ku sugan, xaalkooda qoyan, maadaama cadadkii badan yahay, cadadka badan ayaana sawaabka u dhow, halkaas ku salaysan yahay. Waa mufasar. Mar walba waxaa laga hadlaya waa jarxi mufasara. Jarxi mubham hadduu yimaado tacdiil lamaba iskamaba horiba karaanba. Alqowl athaalithu, qowlkii saddexaad, yuqadamu waxaa la hormarinayaa qowlulaxfadi, ka xifdiga badan oo min ala'immati almukhtalifiina, a'immadan iskhilaaftay ah, idaa goortii zaada uu kordho cadadulmucadiliina calaa cadadi aljaarixiina. Wa huwa isaguna maa xakaahu lbulqiiniyu, shiikha Bulqiini yihahda shaaficigaah, waa sida uu soo naqliyey. Oo kale wuxuu leeyahay a'immadaa iskhilaaftay baynu saa u eegaynaa, kuwooda xifdiga badan ee weliba ruwaadda ka hadalkoodana badsada, kuwaasaynu hormarayna. Waayo ruwaadda a'immada waaweyni ma sinna. Ruwaadda qaarkood baa raawi kastaba haaliba wax ka hadlay, sida Ibnu Maciin iyo ruwaadda a'immada qaarkoodna akthar ruwaad bay ka hadleen, qaarna ruwaad kooban bay ka hadleen, sida Shaafici iyo culimmada lamidka. Marka waxaynu eegaynaa, saasaynu eegaynaayo, kuwa axfadka ee baabkan ugu hadalka badan ayaynu hormarinaynaa, sababtoo ah dee khibradana keenaysa bay leeyihin. Alqowl araabic annahumaa yatacaaradaani, way iska hor yimaadeen, falaa yuqadamu axaduhuma cala alaakhar.
Midna ka kale laga hormarinaya inuu hormarin maayo ilaa bimurajaxin, wax kale rajaxo mooyaane. Wa huwa maa xakaahu Sakhaawiyu can Ibni Alxaajibi uu ka soo naqliyey. Oo qoladana wuxuu leeyahay labada midna khalaas way iska hor yimaadeen, waxaynu raadinaynaa qariino kaleoo ka baxsan oo inoo akidaynu raadinaynaa, laakiin aqwaashoodan kala rajixi mayno, sababtoo ah mid waliba quwuu dhinac ka leeyahay. Xagga cadadka mucadiliintaa quwo ku leh, xagga jarxiga mufasarka inuu khibro iyo aqoon dheeraada leeyahayna jaarixiintaa quwo leh. Marka midba dhinac buu ka quwo leeyahay, sidaa daraaddeed way isla tacaarudana waa iska joojinaynaa. Waraajixu haddaba keebaa raajixa? Ana alasla asalku taqdiimu ljarxi lmufasari weeye in la hormariyo cala atacdiili laga hormariyo, laakiin ha yeeshee daalika arrinkaasi laysa calaa itlaaqihi si sii daysan ma aha, bal iska daaway huwa isagu muqayadun wuxuu ku qaydan yahay mid qaydan weeye bidawaabid aljarxi watacdiil kama sayaati bicawni illaah. Dawaabidda jarxiga watacdiilka inoo iman doontaa ayuu ku qaydan yahay. Qowlka ayuu xusuusnaada ila waynu ixaalayna soo maaha, niyadda ku haya qowlkan ah jarxi iyo tacdiil hadday iska hor yimaadaan, jarxi mufasar iyo tacdiil hadday iska hor yimaadaan, imaam ka badanna ay ka soo fulaan, akar min imaam ay ka soo fulaan, sida raajixa ahi waa taqdiimu ljarxi lmufasir cala tacdiili, laakiin bidawaabit inoo iman doonta insha Allahu tacala. Hada kulluhu arrinkaa dhammaantii fii maa kii weeye idaa tacaarada aljarxu lmufasaru, jarxii la fasiray marka uu ka hor yimaado maca tacdiili. Wa amaa yaa Mukhtaar, taadi weydiinaysa waata. Wa ama idaa tacaarada aljarxu lmubhamu, jarxiga mubhamkee la qariyey, maca tacdiili hadduu ka hor yimaado, faqad abahaane xaka Sakhaawiyu, Sakhaawi baa soo raray, can Abilxajaaj Almizi buu ka soo raray imaamka iyo wagayrihiba, ana atacdiila xaaladan tacdiilku muqadamun mid la hormarina weeye cala aljarxi lmubhami laga hormarinayo. Laakiin ha yeeshee laysa dalika calaa itlaaqihi isna aydan lagu noqoye, maxaa yeelay faina tawhiiqa alimaami almutasaahili, imaamka mutasaahilka tawhiiqiisu laa yuqadamu laga hormarin maayo calaa jarxi alimaami almuctadili, imaamka muctadilkaa jarxigiisa. Wuxuu ku yidhi suurada aan kuu soo sheegay jarxigii mufasirka ah mufasarka ah iyo tacdiilkii markay iska hor yimaadeen weeye, qowlkaasaana kuu rajaxay. Ha yeeshee haddii jarxi mubham ah iyo tacdiil iska hor yimaadaan, kee la hormarinaya? Wuxuu soo raray Sakhaawi oo Misi ka soo raray in mar walba tacdiilka la hormarinayo mar haddii jarxigii mubham uu yahay. Laakiin wuxuu yidhi arrinkaasi qayd buu isaguna leeyahay, la soco. A'immadu darajo waaxid maa, waana inoo iman doontaa darsiga xiga insha Allah inoogu iman doonta. A'immadu qaar waa mutasaahiliin, qaarna waa mutashadidiin, qaarna waa muctadiliin. Marka wuxuu yihi xaaladdaa sidaaba hala yidhi, laakiin imaamkii mutasaahilka ah tawhiiqiisa imaamkii muctadilkahaa jarxigiisa xaaladda laga hormarin maayo. Haddii Imaam Axmed uu raawi yidhaahdo waa daciif, Ibnu Xibbaanna uu yidhaahdo waa hiqa, laa laa laa, nafta ma aqbalayso. Imaam Axmed waa muctadil, isagaa la hormarinaya xaaladda, laakiin waa wixii aan xaaladdaa ka soo hadhin. Waadix soo maa? Marka aimada tawsiifka ay kale leeyihiin insha Allahu tacaala waxayna ugu iman doontaa. Waaba daabidka koowaad ee dawaabit aljarxi waltacdiil, daabidka ugu horeeya ee dawaabit aljarxi waltacdiil weeye. Aynu iska raacina inta yar suurada labaad. Asuura thaaniya, suurada labaad, tacaaruduljarxi watacdiili, waa inay iska hor yimaadaan jarxigii iyo tacdiilkii asaadirayni ka soo fulay min imaamin waaxidin, imaam keliya ka soo fulay. Falidaalika kaa xaalataani baa u sugnaaday humaa. Xaaladani Ibnu Maciin oo kale ayaa marna raawi wuxuu yidhi marna hiqa, marna waa daciif. Laba suuradood xaaladood buu leey. Alxaalatu aluulaa an yatabayana inuu caddaado tagayuru ijtihaadi alimaami, imaamka ijtihaadkiisii inuu isbedelay, fi lxukmi, xukunka dhexdiisa isku bedelay, calaa daalika araawi, raawigaa uu xukumay. Falcamalu camal xiinaydin goorta cala almuta'akhiri buu noqonaya oo min qowlayniha. Xaaladda koowaad waa maxay? Waxaynu ogaanay Ibnu Maciin markii hore raawigan xukun buu siiyey, haddana waa dambe ayaa ijtihaadkiisii isbedelay, xukun labaad buu siiyey. Hadday taasi noo caddaato, labada ka dambaynu qaadanayna, wax tacaarud la yaadana ma dhicinba. Laakiin waxay u baatay inaynu ogaano oo arrinkan Ibnu Maciin waxaa ku kalifay ijtihaadkiisiibaa isbedelay.
Oo markii horena sidaasuu ka ictiqaaday, waqti dambea waxaa u caddaaday xukunkii uu siiyey xukun aan ahayn. Marka waxaynu odhanaynaa Ibnu Maciin markaynu la tacaamulayno, laba qowl baa laga soo naqlay, laakiin waxaa caddaaday oo la caddeeyey in qowlka dambe uu yahay qowlkiisii dambe, kaa horena uu ka noqday. Marka xaaladaasi tacaarud ma yaalo. Waay, alxaala athaaniya, xaaladda labaad, anlaa yatabayana tagayuru ijtihaadi alimaami. Anlaa yatabayana waa inaanu caddaanin tagayuru ijtihaadi alimaami, imaamka ijtihaadkiisii inuu isbedelay, fii xukmihi, xukunkiisa, cala raawi uu ku xukmay. Falcamalu camal cala tartiibi buu noqonayaa ataali, tartiibta soo socota ayaynu la tacaamulayna. Alif, yutlabu aljamcu bayna alqowleyni. Yutlabu waxaa la dalbayaa aljamcu kulansiin bayna alqowleyni, labada qowl la jamciyo, in amkana, haddii uu suuroobo. Labada qowl ayaynu ku jamcinaynaa haddii uu suuroobo. Siyaabaha loo jamciyaana waynu iman doontaa, oo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood tawhiiqa uu tawhiiqiya tawhiiq mutlaqa ma aha, waa tawhiiq muqayada. Maalan raawigu mar wuxuu yidhi waa daciif, markaase haddana wuxuu sheegay oo ka soo aroortay isla raawigiiyo xadiis intuu wariyey yidhi xadiis raawigani waa iqa. Marka iqa wuxuu yahay markuu reer hebel ka wariyo ama raawiga mucayanka. Marka waa tawhiiq muqayad ah ama tawhiiq muqaarano ku soo baxay ila aakhiri. Adugu in la jamciyaa la isku dayayaa haddii la awoodo. Ba, idaa lam yumkin iljamcu, jamcigii hadduu suuroobi waayo, tuliba tarjiixu, tarjiix baa la dalbayaa, bayna alqowleyni, labada qowl la kala jarxiyo, bilqaraa'ini, qaraa'in lagu kala jarxiyo. Labada qowlba waxaa la eegayaa qaraa'inta ku xeeranoo waa la kala raajix yeelayaa. Jiim, idaa lam tuujad qariinatun, qariino haddii la waayo, khaasatun gaar ah, yurajaxu biha oo lagu rajaxo, fayuukhadu waa la qaadanayaa biaqrabi alqowleyni, labada qowlka ugu dhow, ilaa aqwaali ahli naqdi, culammada naqdiga ah ee ruwaadda ka hadasha aqwaashooda, wa bilakhasi, gaar ahaan, aqwaalu a'immati almuctadiliina, aqwaasha a'immada muctadiliinta. Xaaladda saddexaad, qariino khaasaynu weynay, waxaynu eegaynaa labadan qowl a'immada jarxi wa tacdiilka ah raawigan iyagu waxay ka yidhaahdeen. Marka labada qowl ka u dhow ayaynu qaadanaynaa, ka kalena waynu ka tegaynaa. Daal, xaaladda ugu dambaysa, idaa lam yatayasar daalika, arrinkaas haddaanu fududaan, kulluhu dhammaantii, faatawaqufu waa laga istaagayaa, xataa yadhara murajaxun, ilaa wax kale murajixun, wax kale rajaxa ilaa uu ka imanayo waa laga joogsanayaa. Marka markuu raawi keliya yahayna, imaam keliya yahayna, sidaasaa loola dhaqmayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.